Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay yihiin afarta calaamadood ee muujinaya in Donald Trump uu dib u dhigayo duulaan uu ku qaado waddanka Iiraan ilaa iyo bisha March. Maanta magaalada Jenefa waxaa wadahadallo ku yeeshay wafuudka kala socota Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay in wadahadalladu ay ku dhaceen jawi wanaagsan, waxaana la filayaa wadahadallo kale inay dhacaan. Waxaana si rasmiya loo xaqiijiyey in wadahadalladu ay ku koobnaayeen arrimaha nuclearka oo keliya. Laakiin Maraykanku wuxuu soo daabulayaa ciidan, iyadoo lagu soo warramayo in markabka lagu magacaabo Gerald Ford, oo ah markabka diyaaradaha xambaara ee caalamka ugu weyn, uu ku soo fool leeyahay gobolka Bariga Dhexe toddobaadyada fooda inagu soo haya. Diyaarado dagaal oo ay ka mid yihiin F-35 iyo F-16 ayaa waddamada Yurub saldhigyo military oo Maraykanku uu ku leeyahay dhaqdhaqaaqya ka wada, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay ku jihaysan yihiin gobolka Bariga Dhexe. Haddaba diblomaasiyadda iyo dardarta dagaal iyo dhiilada colaadeed ee isbarbar socda ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Warbixin amuurahani ku aadan oo dhanka warbaahinta Israa'iil laga helay waxaa soo akhriyey Maxamed Maxamuud Cadde. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Afar tilmaamood ayaa Madaxweyne Trump laga yaabaa inay keenayso in uu dib u dhigo weerarkii uu ku qaadi lahaa waddanka Iiraan ilaa iyo inta laga gaarayo bartamaha March. Janaalka 14aad ee Israa'iil ayaa soo xiganaya ilo military oo sheegaya in saacadda dagaalka la gelayo ay suuragal tahay marka la dhammaystiro afartan calaamadood oo ka dhigaya, baa la yidhi, dagaalka inay u badan tahay inuu dhici karo bartamaha bisha March, sida howlgallada hadda loo abaabulayo. Qiimeynta Israa'iil ayaa muujinaysa in bartamaha March iyo wixii ka dambeeya in ay tahay waktiga ugu munaasabsan ee dirishad howlgalkaasi uu Maraykanku qaadi karo ay dhici karto, marka la fiiriyo dardargelinta dagaalka ee Iiraan iyo qiimaha laga yaabo iyo khatarta ka imaan karta ama ku imaan karta dhaqaalaha caalamka iyo xasiloonida gobolka. Sida laga soo xiganayo janaalka 14aad, dowladda Maraykanka ayaa afartan calaamadood rabta ama afartan khiyaar rabta inay ku xakamayso waktiga uu munaasabku u yahay inay tallaabo military qaado.
Waa garta Maxamed. Marka haddii aynu afartan ikhtiyaar aynu sii kala dhigdhigno, maxay kala yihiin?
Kan koowaad waxaa lagu sheegay, waa midka ugu muhiimsane, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma rabo dagaal inuu galo iyadoo oonan dhammaanin cayaaraha Olombikada ee xilliga qabowga la qabto ee ku eg bisha February 22-keeda. Khiyaarka labaad waxa weeye, baa leeyahay, sida janaalku uu sheegayo, in la saadaalinayo in markab diyaaradaha qaada ee Ford la yidhaahdo iyo maraakiibta kale la socota in ay gaari karaan badda Mediterraneanka barigeeda 10 ilaa iyo 12 maalmood kadib. Calaamadda saddexaadna waxaa lagu sheegay, ama qodobka saddexaad waxaa lagu sheegay, waxaa jira calaamado muujinaya in maraakiibta diyaaradaha qaada oo ka mid yahay Porsche iyo xayn maraakiib oo la socda ayaguna in ay deegaankaasi ku socdaan isla xilligaas bartamaha Maajna ay gaarayaan. Waxayna u muuqataa in amar lagu bixiyey in ciidanka badda la diyaariyo marka ay timaado gobolka Bariga Dhexe. Waxaana la filayaa in ay soo gaaraan bartamaha bisha March maraakiibtaasi diyaaradaha qaada oo ay fadhiistaan goobihii loogu talagalay oo hore ay u joogeen maraakiib diyaaradaha qaada uu ka mid yahay Lincoln badda Carbeed. Macnaheeduna waxay noqonaysaa in saddex markab oo kuwa diyaaradaha qaada ah in ay isbarbar taagnaadaan meel u dhow taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Ilahaas ayaa waxay ku qiyaasayaan xooggaas ciidanka badda ayaa inuu awood u leeyahay inuu qaadi karo maalintiiba 500 oo duulaan oo xagga cirka ah maalmaha ugu horeeya dagaalka, inta aanan celcelis aynan duulimaadyadu ku soo noqon ilaa 350 duulimaad maalintiiba.
Qodobka afraadna waxaa lagu sheegay qaabka uu madaxweynaha Maraykanka ugu talagalay in dagaalka lagu galo waxa weeye marka hore in uu diblomaasiyadda fursad weyn siiyo, taasoo macnaheedu tahay in khilaafka jira ee dhinacyada in la isu soo dhoweyn karo. Sida laga soo xoganayo ilaha Israa'iil, siyaasadda gudaha ee Maraykanka ayaa waxaa la rabaa in ee diidan dagaalka in la weeraro Iiraan ee xisbiga Jamhuuriga ayaa la rabaa in la raaligeliyo oo la mawiiliyo oo la iska dhigo in nabad laga shaqeynayo.
Waa gartay. Waaya, arrintan Maraykanka iyo hanjabaadihiisa iyo goodiskiisa iyo ciidamada gobolka uu soo dhoobayo iyo dhaqaaqyada uu wado, Iiraan si adag bay uga digaysaa, waxaana ka hadlaysaa saameyn caalamka arrintan ay ku yeelan karto. Dhankaas inooga warran, Maxamed.
Iiraan dhankeeda marka la fiiriyo, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo waaweyn ee dhoolatus ka wada badda istiraatiijiga ah iyo marinka Hormuus. Ujeedaduna ay tahay, sida laga soo xiganayo telefishinka waddanka Iiraan, in ay tijaabiso sida ay diyaar u yihiin, dib u eegisna ku samayso howlgalladeeda la xiriirta sida khataraha ku soo wajahan biyo mareenkan ee Hormuus loo qiimeeyo. Saraakiisha Iiraan ayaa hore ugu hanjabay inay xirayaan biyo mareenka Hormuus, taasoo 20% saliidda caalamka ay ka gudubto. Haddii dagaal lagu qaado Iiraanna laga yaabo inuu xirmo. Ciidamada kacaanka ciidankooda badda, taliyihiisa Maxamed Akbarzadeh ayaa waxa uu ku nuxnuuxsanayaa in maraakiibta ajnabiga oo dhan ee gobolka ku sugan in ay hadda il dhow ku hayaan oo aad ula socdaan xogtooda iyo in ay gaari karaan markab kasta oo ku sugan deegaankaasi awoodda militariga ee ciidanka badda ee Iiraan.
Waa gartay. Dhanka warbaahinta Israa'iil arrintan aad baa looga faalloonayaa. Maxay ka qorayaan oo wararka ugu dambeeya ay sheegayaan?
Wargeyska Maarif la yiraahdo ee waddanka Israa'iil ka soo baxa ayaa xaqiijinaya dhaqdhaqaaqa Iiraan ay waddo, ay rabto inay fariin ugu dirto Maraykanka haddii weerar lagu soo qaado in weerarkaasi uu la kulmi doono dharbaaxyaha in dhaqaalaha caalamka saameyn weyn ay ku dhacdo. Sida laga soo xiganayo wargeyskan, Israa'iil ayaa waxay aaminsan tahay Iiraan in ay bilowday dardargelinta dhankeeda ah iyo in ay ka baarandegayso inay xirto biyo-xireenka Hormuus, iyada oo bartilmaameed ka dhiganaysa sidoo kale saldhigyada militariga ee Maraykanka gacan ku leeyahay, duqayna doonta kaabayaasha shidaalka iyo gaaska ee Bariga Dhexe ku yaala, ugu dambeyntiina soo gaari doonta Israa'iil laftirkeeda oo duqayn doonta.
Waayahay, Israa'iil gudaheedana diyaar garow baa laga sheegayaa. Dhinac kale, wadahadaladii maanta dhacay rajaa la muujinayaa in heshiis la gaari karo, inkastoo aan weli wax laisku afgaran, laakiin lama oran wadahadalladu way burbureen. Dhinacaas maxaynu ka ognahay, Maxamed?
Ciidamada ammaanka ama hay-adaha ammaanka Israa'iil ayaa sheegaya in wadaxaajoodyadii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan aynan meel fog gaarin. Taana waxay dhalinaysaa in ciidamada Israa'iil in ay diyaar garoobaan, waa sida hadalka uu u dhigayo wargeyska. Wejigii labaad ee hadalka wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka oo ay Cumaan dhexdhexaadinaysay ayaa ka dhacay Switzerland. Aragjina waxa uu yeeshay kulamo kale oo ayagana muhiima, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay waxaa laga yaabaa in faahfaahin dheeraada ay kasoo baxdo sida ay wax u dhaceen markii labada dhinacba ay wada tashi ugu noqdaan dalalkooda.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, haddii aynu intaa kaga gudubno warbixinadan la qorayo, dhinac kale aynu ka eegno markaa arrintan laleeyahay ciyaaraha Olombikada intay dhammaanayaan iyo diyaargarowga Maraykanka u wado. Ma la oran karaa arrintaasi waa cagwareejis waxa haddii kale si kale loo dhigo, oo ah in dagaalku u dhici kara in xilli kasta oo duqaynta dhici karto, mise Trump laftigiisa wuxuu raadinayaa xal dagaalkan uu mar uun iyo colaadan uu lugaha kala baxo?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi oo dhinacyo badan taabanaysa. Maraykanka haddii uu og yahay in uu Iiraan diyaaradihiisa hadday dagaal ku qaadaan oo diyaaradihiisa inay nabadgelayaan, ilaa ay xilligan laislama soo gaareen sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Iiraan ayaa waxay noqotay meel gudcur ah oo waxa ka dhici doona la aqoon. Waxyaabaha ugu waaweyn oo la xusay waxaa ka mid ah dagaalka elektronikada ah iyo dagaalka la isu kaashanayo kombiyuutarada. Dagaalka elektroniga waxaa la yidhi tashwiish ayaa lagu furayaa nidaamka hagista ee GPS-ka loo yaqaano oo Maraykanku uu garwadeyn ka ahaa. Nidaamkaasi Iiraan waddankeeda tashwiish ayay ku furtay iyo agagaarkiisa. Waxay Iiraan isticmaashaa nidaam cusub oo Beidou la yidhaahdo oo uu Shiinuhu leeyahay. Intaa waxaa dheer, Iiraan hadda inay gacmaha ku hayso macluumaad iyo goobaha ay ku sugan yihiin dhammaan agabka militariga ee waddanka Maraykanka. Ma aha kuwa badda ku sugan, xataa kuwa beriga ku sugan. Sawirro waxaa jira baraha bulshada wareegaya oo aanan la aqoonin cidda qaaday, laakiin muujinaya agabkii militariga ee Maraykanka. Maraykanku marka dhaqdhaqaaq ayuu ka wadaa gobolka, dhoolatus ayuu wadaa laftirkiisa u gaara. Sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, Maraykanku wuxuu rabaa haddii uu dharbaaxyo gaarsiiyo Iiraan in uu hubsado in uu burburiyo taliska hagista iyo hoggaanka waddanka. Hase ahaatee, haddii aadan xog ka haynin nidaamkii teknolojiyada isku haleynaysana ee mugdi noqotay, sidee arrintaasi suuragal ku tahay? Waxyaabaha marka dib u dhigaya dagaalkan waxaa leeyahay xaggii farsamada ayaanan waxaan la filayn oo Iiraan ay ka heshay meelo kale oo lagu tuhmaya inay tahay waddanka Shiinaha ayaa culays keenay. Khabiir kalena waxa uu carabaabay in diyaaradihii ka imaanayay dhanka Shiinaha ee shixnadaha waday qaar ka mida inay keeneen diyaarad qalab lagu sheegay raadaaro aanan wax kale ka shaqaynayn, laakiin signalka iyo fariimaha maraakiibta dagaalka ee Maraykanka raadsanaya. Waxa ay tahaba Maraykanku waxa uu karinayo cid og lama arko, laakiin sida wararka ku soo baxayaan, Maraykanku haddii og yahay inay meesha dayacan tahay mar horaa lagu kala bixi lahaa ayay leeyihiin khabiiradiisa militariga.
Waa gartay, waa yahay. Hanjabaad culus ayaa dhanka Iiraan sidoo kale kasoo yeeraysa. Hogaamiyaha sare ee Iiraan uu hanjabay maanta, wuxuu sheegay in maraakiibta dagaalka ee Maraykanka inay yihiin waa halis buu yiri, laakiin waxaa kasii halis badan buu yiri hubka dejin karaa. Gantaalo culus bay Iiraan tijaabinaysay, dharaaqyo badan bay wadaa. Marka weliba maanta qayb ka mid ah gacanka Hormuus ayay xirtay, iyadoo sheegaysa inay wado dhoolatus, saacada kadibna waa la furay. Calaamadahaasoo dhan muujinaysaa Iiraaniyiintu inay ka awood badan yihiin 6 bilood ka hor weerarkii gaadmadaha ee lagu qaaday.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Scott Ritter ayaa ka hadlay tijaabo 2005-tii Maraykanku uu sameeyey. Maraakiibtiisa diyaaradaha qaada mid ka mida oo gaboobay ayaa waxaa lagu tijaabiyey dhammaan gantaallo iyo hub noocyo kala duwan ah si wax looga barto in markabkan la dejin karo in kale. Maraykanka macluumaadkii iyo warbixintii laga diyaariyey cid og lama arko aan Maraykanka ahayn. Tan kale ayadana waxaa soo baxday qoraal looga hadlay haddii Shiinuhu ay maareeyaan in maraakiibtan diyaaradaha qaada mid ka mida dejiyaan oo 5,000 oo askari saaran tahay, agabkan oo calaamad u ah militariga Maraykanka, maxaa dhici kara? Waxaa qoraalkaasi lagu qoray jawaabta keliya uu Maraykanku bixin karo oo u dhiganta magdhow inay tahay.
dagaal nuclear ah. Iiraan marka ay timaado, marka maraakiibta horta in lasoo badsanayo waad aragtaa. Hadda mid baan ogeyn, mid kalea lagu dhawaaqay, mid kale oo saddexaadna waa soo socdaa. Maraakiibta lasoo badsanayo kow, iyo xirfadda iyo farsamada Iiraan dagaalkii 12-ka maalmood wixii ka dambeeyey iyo hawadeeda siday u difaacaysay iyo agabyada ay ka heshay Ruushka iyo Shiinaha, markii la isku xoorxooriyo, Iiraantii ma aha dagaalkii 12-ka maalmood ahayd lagu gaaday. Maraykanka marka dib u dhigistan waxa uu raadinayaa fursad uu Iiraan ku gaado, laakiin dhibka meesha jira ayaa waxay tahay diyaaradahan iyo maraakiibtan gantaalada saaran iyo hubka saaran waxaa loo baahan yahay wax ku haga hadafyadoodii. GPS-kii ama goobihii macluumaadka horey satellaytyada uga soo ururiyeen oo Iiraan gudaheeda ku yaalay tegistoodiiso lagama rabo. Gantaalkiiso ma aha inaad meesha geyso. Tashwiish haddii la furo, waxa weeye waxaan way isku dhexyaacayaan, sida khabirada hadalku dhigayaan. Marka Maraykanku ma aha oo keliya siyaasad waxa hadda haysta ee farsama jirtaa laleeyahay, Maraykankana uu ka gaabsanayo inuu ka hadlo. Ilaha qaarna waxay sheegayaan kulankii lagu yeeshay Cumaan, wafdigii dowladda Maraykanku ay dirsatay oo uu ka mid ahaa ergeyga gaarka ah iyo wiilkii uu sodog u ahaa, waxa ay tageen mid ka mid a diyaaradihii markabkii diyaaradaha qaadayay. Si warbaahinta waxaa laga sheegay si ay usoo kormeeraan, laakiin xaqiiqada waxay ahayd inay macluumaad soo urursadaan. Waxay tahaba, Iiraan waxaad moodaa in ay si fiican u diyaar garowday. Maraykankana waxaad moodaa oo markii hore ku cadcadaa dagaalka, hadda hanjabaadda inay dhanka Iiraan u badan tahay. Maraykanku dhib waa geysan karaa, laakiin anigu lafkeenu gacmaha barar kuma haysano, ayuu hadal ku dhacayaa.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Ramadaan mubaarak, nabadgelyo.